أكبر، الله أكبر.
Waxaa maanta cisbitaalkii uu ku jiray laga soo saaray, Rabbi ha u naxariistee, Generaal Sheegow oo markaas loo qaaday magaalada Jowhar, salaada janaasana lagu tukaday magaalada Muqdisho. Qaraabada iyo ehelada iyo weliba qoyska uu ka soo jeeday Generaal Sheegow ayaa maanta isku soo bax aada u ballaarnaa waxa ay ka sameeyeen ama isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo si la mid ah xiray wadooyinka gala garoonka ee diyaaradaha ee markaasi Aadan Cadde oo markaasi Generaal Sheegow meydkiisa laga qaadayay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda oo markaasi janaasada, salaada janaasada xaadiray oo halka ku tukaday. Aan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiin, muuqaalkan like garee dhammaantiin saaxiib si sheegaree oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa isku soo baxay qoyska iyo qaraabada uu kasoo jeeday Generaal Sheegow oo markaasi isku soo baxii ugu weynaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay, xilli markaasi Generaal Sheegow meydkiisa loo qaaday magaalada Jowhar si halkaasi loogu aaso. Shacabkii ugu badnaa oo beesha Jareerweynaha oo markaasi qaraabo la ah Generaal Sheegow ayaa markaasi magaalada Muqdisho isugu soo baxay, xilli markaasi Generaal Sheegow meydkiisa laga qaaday magaalada Muqdisho lana gelinayay garoonka Aadan Cadde oo markaasi wadooyinka ay xirteen reer Muqdisho oo markaasi ama beesha uu kasoo jeeday Generaal Sheegow. Generaal Sheegow, saaxiib, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, waxaa lagu aasi doonaa ama loo qaaday magaalada Jowhar, halkaasoo markaasi qabrigiisa uu yahay, halkaasna lagu aasi doono, sida qaraabada iyo waliba eheladiisa ay dalbadeen in Jowhar lagu aaso, xilli dowladdana ay markaas sheegaysay in Generaal Sheegow lagu aasi doono mid ka mid ah qabuuraha magaalada Muqdisho, balse haatan waa loo ogolaaday qoyskiisa oo waxayna u qaateen magaalada Jowhar si ay markaasi halkaasi ugu soo aasaan. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu daawana saxaabyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا وله ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد.
Qayle iyo buuq way dhammaatay. Baasha gacanka hadal amaa la samaynaya waa may. Madaxweyne, hoggaan dhan baa tahay dalkan, aduu maanta Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Waa inaad waxna cafin kartaa, waxna cadaadin kartaa. Nugeylkaa ma leh ruux aarsanayaa ee nimanka istaakfirullaala baan aar ka sugayaa buuri. Nin istaakfirulla gidaarada kale Sheegow Axmed Cali uma baahna. Meydka marxuumka dowladdu inayna siiso ciilka loo qaboo kale muxuu yahay? Weynaa ciilka loo qabo waabuu dhintay, waa marxuuma. Qofka laba jeer buu xaq kugu leeyahay, uu sharaf iyo cis kugu leeyahay. Waa markuu nool yahay xuquuq gaaruu kugu leeyahay, markuu dhintuu meyd yahayna meydka xuquuq gaaruu leeyahay. Maalinkii la soo qabanayo dulmiga lagu soo gurigiisa lagu weeraro wax nooga baahnaa. Maalinkii xukunka baadilka lagu xukumo wax nooga baahnaa. Maalintuu xabsiga la geliyo wax nooga baahnaa. Markuu isbitaalka yaallu xanuunsan yahay wax nooga baahnaa. Allah u naxariistee geerida marxuum Sheegow Axmed Cali oo aan rabay iyada laftirkeeda inaan meelo badan ka taabto. Sheegow Axmed Cali maanta wax allaale wuxuu u baahan yahay ma jirto. Wax allaalay wuxuu maanta nooga baahan yahay annagu iyo ummadda oo dhanba ma jirto. Maanta duco waxaan hayn uu nooga baahan yahay ma laha. Maalin baase jirtay wax nooga baahnaa. Maalinkii la soo qabanayo dulmiga lagu soo gurigiisa lagu weeraro wax nooga baahnaa. Maalinkii xukunka baadilka lagu xukumo wax nooga baahnaa. Maalintuu xabsiga la geliyo wax nooga baahnaa. Markuu isbitaalka yaallu xanuunsan yahay wax nooga baahnaa. Maanta waxa keliya wax nooga baahan yahay waxa weeyaan waa duco. Waxaan leeyahay isaga Allah u naxariisto iyo intii islaamaba, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii.